War Sharma Boyow, ninkii Trump ahaa uu soo galay, maxaa kuu qorshaysan?
Odayga Donald Trump ahaa uu soo baxay, ciyaal derbi. An dhib ima haayo, si loo dhuuntaa aqaana, ani waa dhuumanaa, laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Kaarmeel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhigdhigaayo ayagoo sharci la'aan, dad sharci haysta camal magaalada wax rakoonaya. Idinka idin taalaa. Ani godaa qote, godkaas ani iyo Malyuun iyo cunugteeda waana deeqaa. Tan lebin horta maba la celinaayo, laakiin waa la dhuumanaa saan looga reebin. Godkaasaa galaa 4ta sano oo odayga u haysto, 4taas sano ma soo baxaayo. Marka lacala haddaa iweysaan, ani ma dhimanin, ma dhimanin, saas ula socda. Lacala haddaa iweysaan, waa dhuunte.
Fanaankii Sharma Boy ahaa muuqaalkiisa waxaan umalaya inaad si fiican u daawatee. Fanaanka dee waa la socotaan Maraykanka iyo islamarkaana isbeddelka ka dhacay. Madaxweynihii hore waa ku daayay, waxaa imaaday ninkii Trump ah. Trumpna waxyaalaha uu ku kaamin garaysanaya waxaa ka mid ahaa haddii uu madaxweyne kusoo laabto in dadka soo galootiga ah ee islamarkaana derbiga ka soo boodeen mise dadka micnaha Maraykanka imaadeen si micnaha sharci dare ku imaadaan dhammaan inuu celinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka hadalka uu ka sheekeeyey been Allah ka dhigo. Micnaha madaxweynaha ayaa ula jeedaa Sharma Boy. Marka muuqaal soo duubay, wuxuu leeyahy: "War anigu waxa ay qorshaysan, madaxweynihii wuu soo galay, waxaan rabaa inaan god qoto. Soomaaliya uma socdi, Etoobiya uma socdi, waddan kaloo micnaha dee derisna oo Afrikaan uma socdi. Waxaan rabaa," wuu yidhi, "in intaan god aan qoto, anigii iyo gabadheydii iyo sidoo kale Malyuun oo xaaskiisa inaan galno baan doonaynaa. Haddii ay waasaan oo hees aan soo saari waayo, muuqaalkii aad waasaan," wuxuu leeyahay, "godkaasaan ku jira." Sharma Boy waana iska fanfani ah markii laga soo tago fankiisii, fanaanimadiisii, talentiga uu leeyahay, laakiin waa qof iska furfuran oo runtii iska runtii aheen dhalinyar iska ah. Marka kulley waxaan malaynayaa Sharma Boy isagu wuu ka yar bedelan yahay dadka soo tahriibeyna derbi kasoo way ka yar bedelan yahay xogaha, oo isagu xogaha waxaad moodaa in nidaam uu ka baxay. Qof markuu si sharci ku baxan oo nidaam ku baxane, dee dhibaato ma sii saameynayso, laakiin aad bay u saameynaysaa Soomaalida islamarkaana tahriibtay ee derbiga ka booday, Maraykanna si micnaha sharci darro ah ku gashay. Dadka ayaa marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, horta markii la isqabanayo, hadduusan qofka micnaha uusan ku jirin xabsi oo inti xabsi micnaha loogu tago aan la raafaynin, laakiin haddii aad magaalada joogto, aad shaqaysanayso, waqtiyada islamarkaana aan la soconin micnaha leydka ah, waxaa jira habeeninka kaleeto, si dhexoo kaleeto, sida qofka micnaha aad iskaga ilaasa, sida qofka sharciga qabo sida u socda aad u soconin, aad tahay qof feejigsan oo allaad haddaad tahay oo is ilaalinayo, waxaa laga yaaba micnaha inaad badbaado. Hadda micnaha fanaanka hadalkiisa micnaha wax laga baran karaa inuu leeyahay dadka iska wareegaan moolalka, suuqyada iska aadaan, iska baashaalaan, u dhaqmaan sida micnaha iyagoo sharci loo kaleeto, dadkaasaa micnaha raafaya wuu leeyahay. Laakiin haddaa gurigaada joogto, micnaha ninkan iskama hadlay, message buu gudbinayaa. Qofki micnaha aqli saaxiib baa wuu dareemi karaa Maraykan iyo xaaladiisa, dadka og way dareemi karaan. Marka ninka wuxuu leeyahay waxa weeyaan ha la istartiibiyo, meelaha xuna la istaagayo, xafladaha la aadayo, sharci ma la hadayna, is ilaaliyu taagan yahay. Waana runtii message aad u wanaagsan, aad buu noogu mahadsan yahay. Waxaa la rabaa marka inay is ilaalisaan. Alaabihii taraagyaasha dadka iyo gaariyaasha dadka isku sawirayay way dhamaatay. Wiilashan TikToka isticmaalaan ee taragyada iyo baabuurta isku sawiri jireen iyo meelaha aadi jireen moolalka, hadda is ilaaliya. Haddii lagu qabto adoo waxyaalo xun samaynayso, caadi reerkan waa khasaarisay, Soomaaliya laga soo dejinayaa. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dowladda Jarmal ka codsaday in dadka qaxootiga ah ee halkaa ku nool mise waddanka ku nool in dib loo soo celiyo. Dadku markii su-aalo badan bay isweydiinayaan, madaxweyne Xasan Maxamuud dadka uu soo celinayo qaxootiga cusub muxuu intuu u hayaa, intuu warow inuu dejiyo, shaq awur noocmuu hayaa? Waa su-aal la isweydiinayo.
Waxaan arkayay Baabajey oo maalmihayna ka soo gudubnay ku sugnaa dalka Jarmalka oo ku hay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muaalan tahay, war xitaa laami dadka micnaha curyaamaha ay macnaha gaariyaasha ay ku socdaan wheelchairka xitaa laami ma haystid, bacaadda meesha ka jira maalintuu leeyahay. Marka arrinta ayada madaxweynaha runtii aad baa loola yaaba. Madaxweynaha dadkii micnaha intay ay isxilqaameen, waddan ka tageen, shaqo abuur micnaha raadsadeen, tahriibeen, magafo sii mareen, dhibaatoodeen bu wuxuu leeyahay hadda ha la ii soo celiyo. Arrintaas soo arrin la yaab lama aha. Wax micnaha waxa weeyaan aada looga xumaado weeyaan. Madaxweynaha waxaa qurux badnaan lahayd bal at least dadka ayaga ah inuu ka fikiro. Oo waxaa lagu yidhi qaxootiyada aan kugu soo celinayno lacag baan kugu siinaynaa. Madaxweynaha marka interestiga dadkaas Soomaaliyeed ee danyarta ah ma fiirinayo. Dadkaas Soomaaliyeed ee inay dalka Jarmalka tagaan naftooda risk u geliyeen ma fiirinayo, ee wuxuu fiirinayaa lacagta islamarkaana la siinayo. Haddii qofka siyaasiga ahaa ee hogaamiyaha inoo ahaa ee madaxweynaha ahaa uu qaab noocaas u fikiriyo, dad kale maxaa u malayn kartaa? Madaxweynihii baa interestigiisa fiirsanayo, madaxweynihii baa dantiisa fiirsanayo, madaxweynihii baa dhaqaale fiirinayo. Qof kale shacab ee maxaa u malayn kartaa? Marka adduunkan wuxuu iska noqday interest. Waxaa leeyahay marka war arrinta ayada ah uu madaxweynaha ka dhawaajiyey runtii waa arrin aada u falxun weeyaan. Madaxweynahan waxaad moodaa in runtii uu isku dayiyo wax kasta oo ismarkaa lagu taageeri lahaa. Shalay xukuumaddiisa waxay ku dhaaqday in qabuurihii soo foqo oo dadkii islamarkaana 5 sano 6 sano ka hor dhinteen in intii laga daba tago qabriyaashii laga soo bixiyo ayuu madaxweynahan micnaha xukuumaddiisa dee aad ku arkeyseen. Waxyaalo kaloo tiro badan aad ku arkeysan oo ay ka mid tahay barakiciinta islamarkaana dadka shacabka la barakicinayo. Waxaa kaloo aad ku arkeyseen in ay jiraan magaalada Muqdisho dadka ku nool ee danyarta ah ee duruufeysan in dhinac canshuur laga qaado oo gabadha garoobta lacag laga qaado, kan ilmaha dhan lacag laga qaado. Waxaad waa arkeyseen. Marka madaxweynahan soo uma malaysid wax kastoo dhowt lagu taageeri lahaa. Kulley waa musharax xilka madaxweynuhu mar kale usoo tartami rabaa oo markii saddexaad ah. Kulley waa qasab inuu tartamo sidii sharci haatan ah ma qoray, laakiin wuu ka dhiganayaa. Soomaaliya rulki ma jiro, waa la socotaan Axmed Maxamed Islaam waxyaalaha uu sameynayo. Marka waxa weeya waxa madaxweynaha waxaa qurux badan shacabkiisa inuu u naxo. War dadkan la soo celinayo dhibaato intay la eg bay mareen, inuu sida u fikiro wax aada u qurux badan, balse isaga umuu fikirin. Kolley arrinta ayada ah waa ay jirtaa. Dadka Maraykanka jooganahay Trump waa soo galay, kuwa Jarmalka qaxootiga ku ahna waa soo tarxiin rabaa. Waa Soomaaliya waa isku imaan doonaa madaxweyne, Soomaaliya waa isku imaan doonaa. Nin marka intuu magafuu tegey soo rafaadana la soo celiyo inuu micnaha nabadiidka kooxaha nabadiidka islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamo inuu noqonayo yaa u diidiyo? Inuu adiga ku dhibayo oo qarax iyo balaa waddanka soo gelinayo yaa diidiyo? Because adiga ayaa sababta iska leh. Dadka intay saa u fiiriyeen Soomaaliya is dheheen war meeshan meel lagu noolaan kara ma ahan, had jeer dhibaata micnaha dee la arkayaa, markastoo dhibaata dhacdaa, tahriibeen, ayagoo isxilqaameen, haddana ha la soo celiyo oo Soomaaliya dib ha lagu soo celiyo. Waxbana uma hayi dhalinyarta, shaqa abuur uma hayi. Maandhaxaas markay dhalinyarta mudaharadeen ay ku hayeen shaqa abuur baan u baahannahay, meelaan ka shaqeyna u baahannahay, madaxweynaha hadalkii mise jawaabta u bixiyo waa la socoteen. Haatanna wuxuu leeyahay ha la ii socdiyo qaxootiga. Kolley tii allay tegiye. Muuqaalkan sheergalaa saaxiibada la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.